Madaxweyne ku-xigeenkii maamulka SSC Khaatumo xilligii Cali Khaliif Galaydh ayaa Hargeysa ka degay kadib markii uu ka niyad jabay dhacdooyinkii siyaasadeed ee toddobaadadii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo sidoo kale halka uu u socdo maamulkaasi oo hadda u gacan galay hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodob wareedkeenna ayaan ku dul istaagi doonaa xogta imaanshaha magaalada Hargeysa madaxweyne ku-xigeenkii xilligii Cali Khaliif ee maamulkii Khaatumo oo magaalada Hargeysa soo gaadhay. Warbaahinta baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka iyo sidoo kale baraha bulshada, waxaa qabsaday in Maxamed Cabdulaahi Caananuug oo dabcan hore uga mid ahaa madaxdii sare ee maamulkaasi Khaatumo uu iska xaadiriyey magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland kadib wadahadallo uu kula jiray xukuumadda Somaliland oo xambaarsan in si weyn loo soo xerogeliyo dadka deegaanadaasi ku dhaqan gobolka Sool qaybihiisa kala duwan, kuwaasi oo uu qayb ka yahay siyaasigani. Toddobaadadii hore warbaahinta Dhigaal halkan waxay idinkula wadaagtay in xubno sare oo iyaguna ka tirsan maamulka iyo sidoo kale madax dhaqameedba ay Hargeysa iska dhiibeen, sidoo kalena haldoor kale oo bulshada deegaanadaasi ay maalinba maalinta ka dambeeya iska dhiibayaan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Haddana waxaa bilowmatay wejiga siyaasiyiinta, iyadoo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro la sheegay in toddobaadada soo socda ay daah furi doonto qaybo ka mid ah wadahadal bilow ah oo dhex mari doona beelihii ka qaxay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, gaar ahaan beelaha degan koonfurta gobolkaasi Sanaag, taasi oo hadda xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro qorseynayso. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa xogaha laga hayo safarka ninkan iyo sidoo kale ujeedooyinka ka dambeeya in magaalada Hargeysa uu hadda safar ku gaalaabixiyo, islamarkaasina uu xukuumadda iska dhiibo. Maxamed Cabdilaahi Caananuug dabcan waxaa hore usoo noqday madaxweyne ku-xigeen xilligii Khaatumo, gaar ahaan hogaamiyihii Ilaahay u naxariistay Cali Khaliif Gare. Waxa uu kasoo jeedaa dabcan beesha Naaleeye Axmed ee Dhulbaante, gaar ahaan dabcan dadka dega deegaanada gobolka Sanaag koonfurtooda. Dabcan waxa uu ka yimi magaalada Laascaanood, sidoo kalena waxa uu ka diga rogtay maamulka Waqooyi Bari, islamarkaasina waxa uu iska dhiibay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, taasi oo uu hadda la bilaabay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro wadahadal, wadaxaajood iyo sidii uu qayb uga noqon lahaa inuu qayb ka noqdo in deegaano ka tirsan gobolkaasi Sool ay xukuumadda Somaliland ku gaadho nabad iyo sidoo kale wadahadal. Dabcan ifafaalaha ku saabsan imaashankiisa magaalada Hargeysa iyo sidoo kale tallaabooyinka waxa ay noqon karaan ayaa dabcan warbaahinta iyo sidoo kale falanqeeyayaasha siyaasadda isweydiinayaan. Dabcan waxaa gudaha timi markii ugu horreysay, islamarkaasina si weyn loo dheehday kala qaybsanaanta gudaha ee dabcan ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tan iyo wixii ka dambeeyey dagaaladii ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland laga adkaaday 25-kii bishii Agost sanadkii 2023-kii, xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Ciro waxa ay si gaar ah ahmiyadda u siinaysaa in la galo wadahadal midho dhal ah, islamarkaasina wadahadalku uu noqdo mid ku salaysan dhanka nabadda. Tan iyo wixii ka dambeeyey dagaaladii Laascaanood ee dhex maray ciidanka deegaankaasi SSC iyo sidoo kale kuwa Somaliland, waxaa jira kala duwanaansho dhanka aragtida ah oo dhex martay dabcan beelaha qaar, gaar ahaan kuwa Dhulbahante iyo sidoo kale siyaasiyiinta odayaasha beelaha darafyada sida Naaliye Axmed oo dareemaya in gebi ahaanba arrinta Ceerigaabo laga seexday, islamarkaasina aan si dhab ah xaaladda Ceerigaabo loogu wajihin qadiyad midaysan. Mar haddii Ceerigaabo waxa weeye halka keli ah ee utunta u noqotay khilaafka Ceerigaabo, beelihii deganaa iyagu waxay si gaara u rabaan inay Somaliland wadahadal ula galaan, islamarkaasina ay ku laabtaan magaaladoodii, islamarkaasina ay qayb ka noqdaan dadka degan magaalada Ceerigaabo, maadaama hantidoodii, guryahoodii iyo sidoo kale hantidii maguurtada ahayd ka taalo. Laakiinse maamulka Firdhiye waxa uu isku taaray, islamarkaasina uu rajo biday inuu magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya ka raadiyo xalka magaalada Ceerigaabo, islamarkaasina uu gebi ahaanba Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro la furi waayo wadahadal nabadeed oo dadka deegaanadaasi ay si nabdoon ugu laabanayaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Hase ahaatee waxa uu ku ekaaday in siyaasadiisa uu gafuur xulo magaalada Muqdisho, hogaamiyaha Villa Soomaaliyana uu gacan haadiyo. Haddaba dhanka Somaliland marka la eego, waxay u noqon kartaa guul siyaasadeed oo Somaliland usoo hortay kadib guuldaradii ciidanka kasoo gaadhay aagga Gooja Cadde. Xukuumadda Hargeysa waxay xoogga saaraysaa dagaalada diblomaasiyadeed iyo sidoo kale midka siyaasadeed si ay u kala qaybiso midnimada beelaha halkaasi degan, taasi oo tallaabo ay inta badan Somaliland si weyn ugu soo caanamaashay. Caananuugna waxa ay dhabarjab ku tahay imaadkiisa Hargeysa maamulka Firdhiye oo hadda si weyn dadka deegaanka ugu dhaliilayaan inuu gebi ahaanba ku fashilmay inuu si dhab ah xaaladda u qiimeeyo, islamarkaasina uu midnimada dadka gudaha deegaankiisa ka shaqeeyo.
Dabcan saameynta ay ku yeelan karto maamulka Khaatumo iyo sidoo kale Waqooyi Bari oo hadda lagu magacaabo waxay u muuqaal eg tahay gebi ahaanba in hogaanka hadda jira ee SSC Khaatumo ee hogaamiye Cabdiqaadir Firdhiye waxa uu wajahaya caqabado ku aadan ilaalinta midnimada beelaha sida halkaasi ku wada degan, kuwaasi oo si weyn waqti xaadirkan xubnihii ugu sarreeyey ee madax dhaqameed lahaa, siyaasiyiin lahaa, ay iskaga xaadirinayaan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Dadkuna waxa ay walaac ka muujinayaan sababta Xasan Sheekh Maxamuud la iskugu dhiibay, islamarkaasina Hargeysa iyo sidoo kale Garowe loo colaystay. Qaar ayaan la Hargeysa garanay, Hargeysa waaba colka koowaad ee deegaankayga, laakiinse maxay tahay sababta loo colaysanayo maamulka goboleedka Soomaaliyada Puntland ee uu hogaaminaya Siciid Cabdulaahi Deni, taasi oo hadda dadka deegaanada inta badan ay u yaqaanaan cadowgooda koowaad, iyagii Somaliland ay isku mansabgeliyaan? Dabcan Waqooyi Bari dabcan waxa ay hadda la sheegay inay xidhiidh dhow oo siyaasadeed la leedahay maamulka Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaasina uu Xasan yahay cidda rasmiga ah ee siyaasadaha jaangoysa maamulkaasi, taasi oo hadda u muuqata in dadka deegaankiisu ay Firdhiye ku kacaan, islamarkaasina qol aan Hargeysa iska dhiibto, qolo kalena ay iska dhiibto magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Wixii warar ah, dhacdooyina, warbixinaha kasoo kordha, warbaahinta Dhigaal waxay diyaarad la tahay inay si weyn la socotiso, islamarkaasina ay ka dabageyso dhammaan dhacdooyinka maalinla ah ee halkaasi ka dhacaya. Madaxweyne ku-xigeenkii maamulka SSC Khaatumo xilligii Cali Khaliif Galaydh ayaa Hargeysa ka degay kadib markii uu ka niyad jabay dhacdooyinkii siyaasadeed ee toddobaadadii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo sidoo kale halka uu u socdo maamulkaasi oo hadda u gacan galay hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodob wareedkeenna ayaan ku dul istaagi doonaa xogta imaanshaha magaalada Hargeysa madaxweyne ku-xigeenkii xilligii Cali Khaliif ee maamulkii Khaatumo oo magaalada Hargeysa soo gaadhay. Warbaahinta baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka iyo sidoo kale baraha bulshada, waxaa qabsaday in Maxamed Cabdulaahi Caananuug oo dabcan hore uga mid ahaa madaxdii sare ee maamulkaasi Khaatumo uu iska xaadiriyey magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, kadib wadahadallo uu kula jiray xukuumadda Somaliland oo xambaarsan in si weyn loo soo xerogeliyo dadka deegaanadaasi ku dhaqan gobolka Sool qaybihiisa kala duwan, kuwaasoo uu qayb ka yahay siyaasigani. Toddobaadadii hore warbaahinta Dhigaal halkan waxay idinkula wadaagtay in xubno sare oo iyaguna ka tirsan maamulka iyo sidoo kale madax dhaqameedba ay Hargeysa iska dhiibeen, sidoo kalena haldoor kale oo bulshada deegaanadaasi ay maalinba maalinta ka dambeeya iska dhiibayaan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Haddana waxaa bilowmatay wejiga siyaasiyiinta, iyadoo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro la sheegay in toddobaadada soo socda ay daah furi doonto qaybo ka mid ah wadahadal bilow ah oo dhex mari doona beelihii ka qaxay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, gaar ahaan beelaha degan koonfurta gobolkaasi Sanaag, taasi oo hadda xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro qorseynayso. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa xogaha laga hayo safarka ninkan iyo sidoo kale ujeedooyinka ka dambeeya in magaalada Hargeysa uu hadda safar ku gaalaabixiyo, islamarkaasina uu xukuumadda iska dhiibo. Maxamed Cabdilaahi Caananuug dabcan waxaa hore usoo noqday madaxweyne ku-xigeen xilligii Khaatumo, gaar ahaan hogaamiyihii Ilaahay u naxariistay Cali Khaliif Galaydh. Waxa uu kasoo jeedaa dabcan beesha Naaleeye Axmed ee Dhulbahante, gaar ahaan dabcan dadka dega deegaanada gobolka Sanaag koonfurtooda. Dabcan waxa uu ka yimi magaalada Laascaanood, sidoo kalena waxa uu ka diga rogtay maamulka Waqooyi Bari, islamarkaasina waxa uu iska dhiibay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, taasi oo uu hadda la bilaabay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro wadahadal, wadaxaajood iyo sidii uu qayb uga noqon lahaa inuu qayb ka noqdo in deegaano ka tirsan gobolkaasi Sool ay xukuumadda Somaliland ku gaadho nabad iyo sidoo kale wadahadal. Dabcan ifafaalaha ku saabsan.